Waxaan ka hadlaynaa maanta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo aan ahayn markii ugu horeeyey ee marar badan soo noqnoqday. Maamulka Jubbaland wuxuu ka mid yahay maamulada hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marar badan ama dowladihiis dabajooga ahaa ee intii Jubbaland jirtay jirayna intaba khilaaf ayaa dhex maray maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, hadday tahay Xasan Sheekh, hadday tahay Sheekh Shariif oo uu waqtigiisu dhammaaday xilligaa, haddii ay tahay ninka la yidhaahdo Farmaajo, iyo hadda oo mar kale uu Xasan Sheekh soo laabtayba. Mararkii koowaad ee Jubbaland ay salka dhigtay ama Jubbaland dhidibada loo taagay iyo maamul ahaanteeda, dagaalkii ugu xumaa ayuu Xasan Sheekh la galay maamulka Jubbaland, taas oo dagaal weyn uu maamulka Jubbaland iyo ciidamo ama oday beeleedyo ama kooxo uu soo hubeeyey madaxda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh hogaaminayeyba ay dagaal waaweyn u dhex maray ama dad fara badan iyo dhalinyaro badan halkaa ay ku dhimatay. Maamulka Jubbaland wuxuu ka mid yahay maamulada hoos tegaya federaalka. Maxaa ku gooni ah maamulka Jubbaland? Waxaynu ognahay in 30 sano ka badan waxaa maqan maamulkii Somaliland ama gobolada waqooyi. Hadday tahay baarlamaan, waxay ku leeyihiin dad, waxay ku leeyihiin aqalka sare iyo aqalka hoose, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, maareeyo oo kala. Cid lagu cadaadinayo maamulkii waqooyi ama maamulkii Somaliland raadiya oo oday dhaqameed oo la dirayo oo ganacsato oo la dirayo oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo dadka xilalka ka haya maamulka Somaliland kasoo jeeday federaalka xil ka haya oo lagu cadaadinayo maamulkii kiinaha aaway lama haye ma ay jirto. 2 sano in ka badan baa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, oo ah maamuladii iyaguna federaalka hooyada uu ahaa, maamulkii ugu isaga inta kale uu waqtiga dheeraa, isaga iyo maamulka Somaliland ay isku mar la aas-aasay. Ma labadaa maamulba saaxaday ka maqnayn labadaas sano. Maamulka Puntland waa u maqnaa, oday dhaqameed ma aadin, siyaasiyiin ma aadin, cid loo diray ma jirto. Waa dowladda iyo dowlad goboleedkii siyaasadda waxa laisku haya siyaasad iyaga dhex maraysa. Waxaad moodaa targetka madaxda imanaysa federaalka inay number one target ka dhiganayaan maamulka Jubbaland, sababahaasuna ay tahay sabab masiiri siyaasadeed dadka halkaa ku dhaqan iyo maamulka inaanay caga dhiganin, noqonin maamul adag. Arrimaha laysku hayo inay tahay arrin masiiri ah. Kama hadlayno Axmed Maxamed Islaan wuxuu joogay 10 sano iyo ka badan oo uu xilka uu Axmed Maxamed Islaan hayo. Waa la ogyahay Axmed Maxamed Islaan inuu 10 sano in ka badan xilka joogo ama muddo 10 sano aba. Muxuu ku joogaa oo Axmed Maxamed Islaan kalifay inuu xilka 10 sano jooga? Taana ayada waan ka hadlaynaa, oy sabab u ahaayeen dowladihiis dabajooga ah inay Axmed Maxamed Islaan markasta u diideen inuu dhaqaaqo, oy mar walba dabraayeen, oo intuu xilli la doortay Axmed uuna xilkiisii gudanin, isagoo wada shaqayn ay dowladdu la leedahay. Markasta focuska waxay saaraysaa dowlad waliba maamulka Jubbaland, siduuna maamul adag u noqonin, siduuna kuwa kale ula tartamin, siduuna maamul iyo bulshada deegaanka iyo dadkaa degan aanay u caga dhiganin, inay dadkooda u hirgelin. Waa arrinta loo baahan yahay lagula xisaabtamo dowladda federaalka ah ee cidda may naga daayaan dadku intay inayna wacaan ma ahe marka kale hama soo wacaan. Arrimahaasoo dhan waxay sabab iyo saldhig u tahay xaaladda la isku hayo. Waxaa jirta maamulka Puntland inay iyo maamulka Somalilandba ay yihiin dadka ugu faraha badan ee ka shaqeeya dowladda federaalka ah ama koonfur iyo halka dowladda federaalku ka dhisanta. Dadka reer waqooyi shaqada ugu badan bay qabtaan, qeybta koowaad bay ka yihiin shaqaalaha, dadka Muqdisho ka shaqeeya, dadka degan, xilkoodii iyo wasiiradoodii iyo madaxdoodii oo ah tii aqalka sare, aqalka hoose, xildhibaanadoodii, ra-iisul wasaare ku-xigeen hadduu yahay mid arrimo dibadeed, intaasoo dhan oo ay reer waqooyi leeyihiin ama ay maamulka Somaliland leeyihiin baa Xamar ka jira iyo dowladda federaalka ah.
Cidna ma lalaha away maamulkiini baa meesha ka maqan, xagee buu jiraa? Run ahaantii Xasan Sheekh wuxuu rabaa in la aqoonsado gobolada waqooyi ama Hargeysa la aqoonsado, sababtoo ah targetka iyo focuska uu ku hayo Jubbaland laguma hayo maamulka Soomaali diidka ah ee waqooyi. Cid ku haysa ma jirto. Dadka reer Puntland way ka khibrad badan yihiin ama way ka siyaasad badan yihiin dadyowga kale, sababtoo ah tabcada iyo waxa la maagan yahay iyo inta isticmaar lasoo shaqeeyan arki jireen, siyaasadahooda bay garanayaan. Arrimahaasoo dhan waxay kaga badbaadeen inaan oday iyo ganacsato iyo dad dowladda ka la shaqeeya ama ka tirsan dowladda federaalka inaanay Puntland u qayla dhalaaminin ama loo dirin ama ayna Puntland iyagu u noqonin dad contactiga u kala dabqaado. Arrimahaas waa arrimo dadka reer Puntland anfacay, waana arrimo caqli siyaasadeeda, maamul to dowlad, dowlad to dowlad. Siyaasaddu halkaasay marka isgarbadhac ku noqonaysaa oo lagu doodi karaa oo wax layskaga ogaan karaa oo wixii laysku diidan yahay laga wada hadli karaa. Shirkii wadatashiga waxaa maqnaa, waxaa soo xaadiray Galmudug iyo Banaadir iyo madax iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, ama Koonfur Galbeed inay maqnayd baan filayaaba. Waxaa ka maqan oo saaxada aan imanin maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland, maamulkii Somaliland iyo maamulkii Khaatumo State of Somalia. Tira ka afar maamul oo federaalka hoos imanayay baa halkaa ka maqnaa. Cid kale oo ku qayla dhallaaminaysa maamuladii kale hadday tahay intii kale lama arkayo. Targetka Xasan Sheekh ama shiishka Xasan Sheekh mar walba wuxuu hayaa maamulka Jubbaland ama dadka reer Jubbaland. Maxaa ku gaara marka maamulka Jubbaland? Maxaa lagu haystaa maamulka Jubbaland? Miyeen ayna cadaynu ahayn dadka reer Jubbaland masiirkooda iyo arrimahooda iyo mustaqbalkooda iyo maamulnimadooda iyo dowlad goboleed inay noqdeen inta la diidan yahay iyo dhismaha maamulkaas la siman maamulada kale ina targetka keliya ee Xasan Sheekh leeyahay, ee kuwii kalena u ahaa, kuwii kalena iyagana wadadii ay marayeen wado laysku wada ogyahay inay tahay, caddayn idiin muuqata miyaynan ahayn? Maamulka Jubbaland dadkiisi baa tashaday, faataxa meesha kumayna tegin. Dadku awal horeba majority iyo minority bay kala ahaayeen. Bulshada dadka Axmed Maxamed Islaan iyo beeshiisa kasoo jeedaa hogaamin u ah, iyagaa meesha degan oo number one ka ah, oo dadka deganee faraha badan dadka koobaad ka ah. Inay hogaamiyaan way ku qasban yihiin, inay iyagu cid doortaanna way ku qasban yihiin, in la farageliyo oo weerar lagu qaado inay iska difaacaanna ay ku qasban yihiin. Sababtoo ah ma waxaa dowladda federaalka ah kaga fadhida baruuriyo oo dowladnimadeeda ku fadhida maamulka Jubbaland oo keli ah? Waxaad arkayseen inuu Xasan Sheekh la soo galay dowladda Turkiga inuu shidaalka inay qodo uu lasoo saxeexay. Shidaalka keliya loo socdo waa shidaalka Jubbaland, sababtoo ah shidaalka hadda la qodi karo ka hadda dhow, midka hadda nabadgeliyo ka duwan gobolada kale ama dowladda federaalka ale yaanan dhihin maamulada kale, waa maamulka Jubbaland. Arrimaha marka lagu cadaadinayo in dadka waxgaranaya iyo dadka hogaaminta ah iyo madaxda ee tabcadaasoo dhan iyo siyaasadaha garanaysa ee weerar loogu yahay waa sababaha iyo kuwa la mid ah. Waxaan soo noqonaynaa Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan 10 sano iyo ka badan buu joogaa Jubbaland uu madaxweyne ka yahay. Laga bilaabo maalinkii uu Jubbaland ku qabtay qori afkii, iyadoo mara hogaamiye kooxeeyaha, mara qolyaha lishaya ahaa, one day Axmed Maxamed Islaan intuu nastay ma uunan intuu doorasho qabtay isagoo si nabadgelyaha ku haysta mayna dhammaan. Tii u horeysay Xasan Sheekh baa dagaalgeliyey, in ka badan 150 wiil oo Soomaaliyeed oo labada dhanaa ku dhintay, isagoo sidii dagaal loogula jiro oo sidii isdifaacu ugu jiro oo sidii dhismihii ugu jiro oo uu maamul curdana ahaa oo in la garab istaaga ahayd oo in la caawiyo ahayd oo in tu siyaasadeed iyo tu caqli iyo tu dhaqaalaba lagu garab istaaga ahayd oo la dhaho maamulkan soo kordhay garab istaagiisu waajib weeyaan, waayo siyaasadii iyo nabadgelyadii Iyo maamuladii qeybta uu maamul u qalmay intii uu saddex gobol ama laba gobol iyo ka badanba maamul ay ku noqonaysayna wuu joogaa. Bartii halkaa federaalka laga rabay yaa laysku diro oo lagu yidhi intaasoo qori iyo intaasoo oday iyo intaasoo madaxweyne ku dhawaaqda, hoosta laga soo geliyay, iyadoo sidii laysaga lusho oo dowladii federaalkayna wax haba yaraadee horumara samaynin, maamulkii Jubbalandna la curdandharinayo, dhakada lagaga taagan yahay, iyo maamulkii Jubbaland iyo dowladii federaalka ay dhacdo. Mar labaad maamulkii Jubbaland doorasho qabtay. Waxay rabeen bal inay bulshada iyo ummadda iyo maamulka iyo deegaanka nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa laga taliyo. Haddana waxaa timaaday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidii Jubbaland loola dagaalamayay ee Puntland ee iyaguna difaac ugu jireen, ee cir iyo dhul looga xidhaayay, ee gabadhay halkaa ku foolata ay ama qaarna u dhimanayeen, qaarna meel la mariyo loola ah, ee u dhiigbax ugu dhimanayeen, ee maamulkii isagana laftiisa ay rafaad iyo inkaar iyo dhibaata ay soo gaadhay, iyagiina ay ku burbureen, iyo kiina ku dhammaaday. Waxaa yimaaday madaxdii hadda ee Xasan Sheekh hogaaminayay. Xasan Sheekh markii koowaad ee uu noqonayay Jubbaland timid, waqtiga saaxada uu kasii baxayay ahayd, laakiin waxaa meesha muuqata inuu dagaalkaas sii wadi lahaa hadduuna xataa saaxada kasii baxeen. Labadii sane ee hadda bay Jubbaland isku dayday in cagaheeda ku istaagto, inay horumar samayso, inay ciidamo dhisto, weliba iyadoo dowladda taageersan. Tii hore ee Farmaajona way taageersanayde, iyadoonbaa dagaal iyo weerar ku qaaday. Tii Xasan Sheekhna way taageersanayde, iyadaa dagaal ku qaaday. Maamulkii Jubbaland labadii sano ee u dambeysay yuu inuu horey u dhaqaaq sameeyey isku day. Goormo ayaan Axmed Maxamed Islaan la xisaabtanaa oon ku dhahnaa xil baad ku daahday, waktigaasaa lagu siiyey, waktigii waxba maada bulshada ugu qabanin, dowlad baad ka hor timid? Eedayn shuqulkuma laha Axmed Maxamed Islaan, sababto ah wax wakti ah oo la siiyey iyo wax calaqaad wanaagsan oo lala sameeyey midna mayna jirin. Sababtaasuu marka Axmed Maxamed Islaan ku qasban yahay inuu hadda dhashay oo kusoo noqo, waayo goormuu intuu degay oo uu dadkiisi u shaqeeyey oo dadkiisi u khaadimay? Waa nin dagaal lagula jira iyo nin difaac ku jira. Nin difaac ku jira yaa la xisaabtami? Cidna lama xisaabtamayso. Halkaa marka Axmed Maxamed Islaan iyo doorashadiisa iyo dib inuu isu doorto halkaa lagaga gudbo. Axmed Maxamed Islaan doorasho hadduu hadda qabto, hadduu kow yahay, 5ta sanee soo socota unbaa la xisaabtamaynaa, sababtoo ah kuwii hore dhibaato iyo dagaal buu ku jiray, difaac buu ku jiray, cid la xisaabtamaysa ma jirto. Haddii uu isagu booskiisii xajistay, dadkiisii nabadgelyadoodii sugay, intaas baa rakarooni ah. Dowlad walba oo dhaqaale helaysa oo ciidamadii dhisaysa oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed haysata, Axmed Maxamed Islaan bay kula dagaalamaysa. Axmed iyo marka maamulkiisa iyo dib doorashadiisii ku daahayda halkaasaan kaga gudbaynaa. 30kii sanee lasoo dhaafay dhaqaalaha dowladnimo isku sibaa loo siinaya Puntland, waqooyi, kuwa kale, federaalku mar dhowuub ahaaba, cid walba, maamulka Somaliland iyo cid walba si siman baa loogu qaybinaya. Cid diiday oo ku cadaadisay oo le maamulka lacagtiisa la siinayo ee haddana Soomaali ma rabna leh, ee bini aadanka dadkii eryanaya, ee kuwa Xamar ka imanaya caydhsanaya, ee dhibaatada usoo diraysa, maana arag Xasan Sheekh oo ka hadlay. Haddana markuu saa u yimid maamulkii Puntland buu dhaliil iyo dagaal ku bilaabay iyo inuu kala jajabiyo oo qaarkood soo kaxaysa, qaarra la dagaalamo. Haddana Jubbaland buu la dagaalamay. Khaatumo State oo ah bridgeka ummadda Soomaaliyeed isku haya, oo ah dadka midnimada Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, oo ah dadka hadday diidaan soomaalinimadana Soomaalida dhibaata kasoo gaadhayso, haddii ay Soomaali iyagu laabta u garaacdaan say hadda ugu garaacanayaanna, Soomaali cidda isku haynaysa aabba iyo hooyo u ana aqoonsigoodii iyo maamulnimadoodii yuusaa u walaaqaya oo ka cagajiidaya. Wax marka maamulka Jubbaland gaar ku ah waa in su-aale laga weydiiyaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan fariin u diro ummadda Absame, waa dadka odayaasha Absame, ganacsatada Absame, kuwa ku jira dowladda federaalka ah.
Maamulka Jubbaland oo uu Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha ka yahay iyo madaxweynaha Soomaaliya iyagaa isa siyaasad garanaya, iyagaa is og. Waxay isku ogyihiinna waa masiirka dadka ee reer Jubbaland, dadka reer Puntland iyo dadka reer Khaatumo State. Intaa weeyaan, intaasoo arrimood. Marka isagaa garanaya maamulka Jubbaland, kuwa Puntlandna way garanayaan, kuwa Khaatumo Statena way garanayaan ee uu Firdhiya madaxweynaha ka yahay ama uu hogaamiyaha ka yahay. Isu daaya ee dadka reer Kuumade ee loo diray ergada, ee hadday yihiin kuwa IGAD ku jira, hadday yihiin kuwa dowladdii Soomaaliya ka midka ahaa, hadday yihiin ganacsatadii magaalada Nairobi ee Absame ee ergooyinka loo diraya, mar dambe ha ka yeelina inaad Axmed u ergeysaan idinka oo wax quman oo lagu doodahayn. Xasan Sheekh Muuse soo tanaasulin, waxaasaan ka tanaasulayaaye waxaana Axmed ha ka tanaasula ma u laha, sababtoo ah diyaarba uma aha tanaasul. Xasan Sheekh arrintiisu way ka weyntahay Jubbaland. History buu la dagaalamaya, bulsho iyo dad iyo shacabo meel degan iyo masiirkoodu la dagaalamaya. Dagaal siyaasadeed buu ku jiraa. Waa ina dagaalka siyaasadeed say Puntland u garanayso kuwa la dirayowna idinkuna aad u garataan. Reer Puntland u daa siyaasad iyo say u fahmayaan Xasan Sheekh arrintiisa. Mar dambe erge ka socota madaxda Absame, mar dambe erge ka socota ganacsatada Absame, mar dambe erge ka socota kuwa IGAD ku jira Absame yaynan Axmed Maxamed Islaan u tegin iyo madaxda Jubbaland. Barta ayayna u dhaafin. Haddii kale waa inuu isagu soo tanaasulaa. Cidiiba heshiisiin samaysa ma jiro, Soomaali meelay ku heshiisiin ma jirto. Madaxda Soomaali ee imanaysa waa inay ummadda Soomaaliyeed heshiisiiyaan, kadibna sidii Soomaali loo midayn lahaa, maamul goboleedyada gobratoore looga dhigi lahaa, horumar loo samayn lahaa laga fikiro. Laakiin nin walbo halkaa yimaada inuu ku fikiro inuu maamuladan burburiyo oo ayna saameyn bulshada ku yeelanin, kadibna uu dagaal halkaa ka qaado, in laga caqbalo ma aha. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa intaynu isugu imanayna barnaamijkan mid lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.